بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu qoray uu alifay Imaam Albukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Idriis Aljucfi raximah llahu raxmatan waasica, fii miisaani xasanaati Allah yeela asagiyo culimadiina waqtigaa ay kuwii ka horreeyey kuwa maanta joogaba oo diinta dacwada diinteeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanayo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro. Waa darsigii, darsigan ama cashirka waa cashirkii 82aad weeyaan kitaabkanaga Mukhtasaru Saxiixu Lbukhaari. Waa darsigii 82aad ama 82aad. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayna waa xadiidka 1408 raqamkiisa uu yahay, oo Abu Hureyra uu wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan Abu Hureyra: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allow, man yaa ugu sharaf badan, yaa ugu karaamo badan Ilaahay agtiisa? Maa cinda annaas, Allah agtiisa yaa dadka ugu karaamo badan, yaa ugu sharaf badan bani aadamka? Qaala, nabigu wuxuu yihi: atqaahum, ka ugu dhoorsoon, ka ugu cabsi badan oo Ilaahay ka cabsanaya, waa Allah uga cabsi badan, cabsida Allah ee ku badan tahay, wax kasta Ilaahay darti uga weecanayo, uga leexanayo. Salaadda uu tukanayo uu yidhi amaa salaadda laga aqbali waaya oo aad bilaash la foorfoorarsanaysaa. Soonka amaa laga aqbali waayaa aad soontay, sadaqadan amaa laga aqbali waaya, xajkan amaa laga aqbali waaya, ka wadwadahay, amaa lagu cadaabaa oo lagu cafin waaya, ka wadwadaya, ka cabsanay. Xumaadna wuxuu Ilaahay xaaraantimay in ilaa aqoontiisa garaadkiisa iska ilaalinay, ka fogaanaya teeda cad iyo teeda shuhubaadka. Kaas weeyaan dadka qofka ugu karaamo badan. Ilaahayna waa inuu in akramakum cinda Allahi atqaakum, waa idinku dhowrsoon badan, idinku Alla cabsi badan, kaasaa ugu karaamo badan. Qaala, wuxuuna nabigu: atqaahum atqa annaas, dadka ka ugu dhoorsoon weeye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laysa can haadaa nas'alu, su-aashaan ku su'aalnay ma aad asiibin jawaabteedii, ma aad garanin su-aashaan ku su'aalnay jawaabteeda. Haa, laysa can haadaa nas'aluk, arrinkan kumanaan su'aalin, su-aashaan ku su'aalnay jawaabteedu tan maa, ama arrinkan kaamanaan su'aalin. Qaala nabigu wuxuu leeya: fa can macaadini alcarab, carab asalkeeda iyo jiriddeeda iyo asalkeeda iyo istiraaceeda, taas miyaad i su'aalaysaa? Tas'aluuni, ma taasaad i warsanaysaan, aad wax iga weydiinaysaan? Qofka ugu asal wanaagsan, ugu abtir wanaagsan miyaad i su'aalaysaan, ugu silsilad wanaagsan? Qaala, wuxuu leeya: fa can macaadini alcarab, carab macaadisheeda iyo usuusheeda iyo nasabadeeda iyo asalkeeda miyaad i su'aalaysaan? Tas'aluuni, maad i su'aalaysaa? Haa weeye jawaab. Khiyaaruhum khiyaaru alcarab oo khiyaaru nnaas, dadka kuwooda ugu akhyaarsan filjaahiliyati, markay jaahiliga yihiin oo bilaadiin yihiin oo waxba eenu rumaysnayn, hadday rabaan dooligii iyo bisadaha iyo eeyaha iyo ay caabudahayaan oo rabbi ay ka dhigan hayaan. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, kuwa markay jaahiliga yihiin akhyaar lagu tiriyo Oo gobnimo iyo maanta wixii loo xisaabo yaa khiyaaruhum ugu khiyaarsanaanaya fi lislaami, islaamnimada markay fahmaan oo soo galaan, idaa faqahuu fi ddiini oo idaa faqahuu fi lislaam, islaamka markay fahmaan oo bartaan macnihiisa iyo ujeeddadiisa iyo danta laga leeyahay koonka loo keenay. Ya.
Wuxuu leeyahay laysa canka hada qaala fayuusufun qablaaha.
Waa ii dambeeyaa xadiiska manaan gaarin inuu gadaal ka keeni doonaan. Haa, waa laga yaaba inay kala ee madbacadnimada ee ugu wacan tahay. Khiyaaruhum khiyaaru nnaas, dadka ka ugu akhyaarsan, ugu wanaagsan, ugu gobsan, aan ugu gunsana, ugu gobsan filjaahiliyati, markuu bilaa diinka yahay oo waxba uuna rumaysnayn, wax uu rumaysan yahay eena jirin. Koonkan dabeecad ahaan buu isaga abuuray, abuurkiisa wax ka dambeeya male, wax isa soo bixin iyo wax naar iyo wax janno iyo wax cadaab iyo midna aan rumaysnayn. Markaaba laakiinse qofka diin la'aan iyo caqiida la'aan u baahaysa, laakiin waa qof wanaagsan, dhaqankiisi iyo habkiisi iyo asluubtiisa iyo suu u dhaqmaayo aad ka helaysid habdhaqankiisa. Yaa khiyaaru ugu akhyaarsanaanaya fil islaami, markuu islaamnimada soo galo oo soo muslim, idaa faquhuu, markii weliba ee wax fahmaan. Dee hadduu islaamnimadii soo gale, xaradii uu soo gale, laakiin kasma uuna yeelani, waxba uuna barani, ummi uu yahay, laa yaktub walaa yaqra', waxna ma akhriya waxna ma qorahay. Markaan leeyahay waxna ma qoray waxna ma akhriyay, laatiin iyo ingiriish iyo maanta Soomaali iyo barwaani iyo maanta Faransiis iyo wixii iyo lagama hadlahayo. Waa cilmiga sharciga ee waxyiga ee xaqa iyo xalaasha, baatilka iyo xaqa kuu kala caddeynaya, ilaa aakhara ka hadlaya. Adduunya iska dhaaf, waxaa jira waxaa la kulmaysa, sida loo dhaqmayo, nolosh ka jirta. Waxa reality oo khayaaliga ee xirfada ah, kan cilmi ma waa xirfo, ama dhakhtarnimo baro ama waxaa rabti baro, cilmi ma kaa cilmi la yidhaha, waa xirfad weeye, waa xamaal weeye, waa xirfo aad baratay, sida guryaha loo dhisa, sida wax loo qaba, sida biraha la isugu xirxiro, sida diyaaradda loo kiciyo. Cilmi ma ah, waa xirfad weeye. Cilmi waa kan xaaraanta iyo xalaasha, munkarka iyo macruufka, waxaan ku anficaya waxaan ku anfacayn alla uu noogu talagalay kaa weyn. Diinta markay fahmaan kan, laakiin markuu jaahil yahay oo inkaarta qaba oo hah la leeyahay aanad ka helaynin, hadduu soo muslimana wax uu islaamnimadu soo galidda uu soo galay u kordhinaysa ma jirto oo uu ka kororsanhay, wax uu ka kororsanhaya man isma bedelahay. Can Samurata radi allahu canhu, Samura ibnu Jundub qaala wuxuu uhi qaala rasul sal alay wasalam: ataanii, waxaa ii yimid buu rasuul sal alla alay wasalam alleylata xalay, atayaani, laba isla socoto, laba socdaanaysa oo traafal iyaa ii timid. Ataanii, waxaa ii yimid alleylata xalay, mariya maya, waa laafi xaqiiqo weyn. Atayaani, laba isla socoto, markaasay yidhahdeen soo bax. Fa ataynaa, intee aadayna, iska dhaafay, soo bax yaa ligu yidhi, way kaxeeyeen. Fa ataynaa, waxaanu soo marnay, saan u soconnay way soo marsiiyeen calaa rajulin tawiilin, nin aad u dheer, dheerar badan, laa akaadu aanan sigaynin araa inaan arka ra'sahu, madaxiisa, dheerarka uu qabo uulan xagga dheerarka madaxiisa aanan u jeedin, haddaan kor u fiirin xataa madaxiisa ma arkayn, daruuraha inuu galaad moodaysaa si uu dheerya madaxii dheerarkiisa jooggiisa. Laa akaadu laa aqrubu aan u dhowaanayn araa inaan arko ra'sahu, madaxiisa qofkaas, tuulan xagga dheerarka. Wa innahu kaasu Ibraahiimu waa Nebi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam, ninka tilmaamtaa leh oo jooggaa leh oo itaalkaa leh waa Nebi Ibraahim oo saa u dheer ayay soo marsiiyeen. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhum, Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuu yihi, qaala Rasul sal alay wasalam: amaa Ibraahiimu, Ibraahiim haddaa tilmaamtiisa iyo suu u eg yahay inaad ogaataan aad rabtaan inaad barataan, amaa Ibraahiimu, Ibraahiim, fanduruu fiiriya ilaa saaxibikum, saaxiibkiina fiiriya oo asagaa isku wada, aniga i fiiriya, anuu ii eg yahay. Aniga haddaad i aragteen Nebi Ibraahim waad aragteen, tilmaam kaliya wixii kale uma baahnidiin. Amaa Ibraahiimu, Ibraahim, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nebi Ismaaciil markuu abtirsanaya, Nabi Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim. Amaa Ibraahiimu, Ibraahim, fanduruu eego oo fiiriya ilaa saaxibikum, saaxiibkiina oo aniga oo Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam, anuu ii eg yahay. Wa amaa Muusa, Muuse, Nabi Muuse, fa jacdun, waa tin adag yahay, tintiisu waa adagta, waa jareer. Fa Aadamu fa jacdun, Nabi Muuse waa jacdi. Aadamu ama jacdu waa nin murqa waaweyn, labada waa lagu fasiraa jacdiga, tintiisaa adag iyo maga waa murqa waaweyn, xoog weyn. Aadamun waana maariin oo light skin wey, maariin wey, waa maarane. Calaa jamalin axmar, wuxuuna fuushanaa markaan arkahaye riti cas, riti guduudan, makhduumun oo qamiis loo xidhay, yacni kayna loo la kayneeyey. Dere magaalku ma yaqaanaa qamiis iyo kayni iyo xarigga ritiga sankiisa dushiisa la marsiiyo oo qoortana xagga hoose laisaga xidhay, garka hoostiisa xariggaas sanka geela sankiisa dushiisa marihayo ayaa la yidhaah makhduum oo khamiis ayaa la yidhaha, ama khamiis ama kayne ayaa la yidhaah. Kayne riti saa u xiran gafuurka looga xidhay ayuu maalka saaraa fuushanaa Nabi Muuse, bikhulbatin lagu kayneeyey caw, xarig laga sameeyey caw. Kaannii waxaad mooddaa anduru inaan saan u xasuusna, anduru inaan fiirinayo ilay asaga eegadan iminkadan, kaasoo in xaddana ka soo hoobanayo, in xaddana ku soo degaandegayo, inuu ku soo hoobanayo aad moodayso filwaadi, waadiga. Waadiga waa waadi qurana waa layidhi. Iminkadan aan idinla hadlahayo waxaad mooddaa inuu waadilqura uu ku soo hoobanayo asagoo ritigaa fuushan, xarigga uu ku xidhan yahayna oo lagu xidhayna ritigaa waxaa laga sameeyey maasha laydhaa cawta ayaa laga sameeyey, amaa xaskul biqulbati caw amaa xaskul. Kaanii waxaad mooddaa anduru inaan fiirinayo ilayhi Nabi Muuse ama ilayhi ritigaa uu saaran yahay, in xaddana isagoo ku soo hoobanay ku soo degaandegay filwaadi tog. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: ikhtatana Ibraahiimu, Nabi Ibraahim baa isguday, calayhim asalaam, nabadgelya korkiisa ahaate. Wa huwa Nabi Ibraahim markuu isgudahayo ibnu 80 sanatan, 80 jir inankeedu ahaa, 80 sana inankeedu ahaa, 80 jir waa 80 sana ayuu jiray. Taa waxaa laga qaadanaya marka ragga gudniinkoodu inuu waajib yahay. Qof jira 80 oo la leeyahay isgud, midna kale gudniinku inuuna yani wakti uuna ku xidhneen, waktigiina raba la isgudi karo, adoo reero waa isgudi kartaa. 80 sano waxaana macquula markaa ka hor inuuna mashruuceen ahayn, ama da'daa ka yar inaan isku gudayni, ama markaa ka hor inuuna jirin gudniin uuna mashruuc ahaynoo markaa uu la jideeyey, intaa waa macquul oo la yidhi hadda isgud. Imaa dumarka miyaa waajib maaha, waa sunno. Haddii la guday sunniga maaragtay gudniin kala dhane gudniin ma aha ee operationka ee maaragtay fircooniga taa wax bannaan maaha, xaaraan wey. Waa waraysaa Dadka saa samaynaya dhiiggoodii iyo qisaastoodii magtooda gabdhahay saa u gelahayaan. Meeshuu birtun baa la rabaa inaa saa inta yar ee dhoorka ee digaag weyn inaa wax yar uu saas loo yara dhiig yar uu laga keeno mooyaane ma jirto waxaan la kawaanahay. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul alay wasalam: iqtatana waxaa isguday Ibraahiimu, Nabi Ibraahim calayhim salaam, wahuwa ibnu 80 sana, 80 sano uu jira, bilqaduum, magaalada la yidhaha Qaduum, qaryada la yidhaha wuu isku guday. Amaa bilqaduum faas buu isku guday. Qaduum faas magaciisana waa la yidhaah, meel magaceedana waa la yidhaah. Faas buu ayuu isaga jaray, isaga gooyey. Qaduum gudun, yacni faas. Wa fii riwaayati oo canhu can Abi Hurayra bilqaduum, bilqaduumi oo mukhafafatan ayad oo la fudee. Qaduum haddii la yidhaah waxa weeye oo la shido, waxaa la yidhaha waa qaryo magaceeda. Qaduum haddii la yidhaha la takfiifiyana waa faaska magaciisa, amaa gudunta mukhafafan la takfiifiye oo aan la shidin. Wa canhu can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: lam yakdib, ma been sheegin, been ma sheegin Ibraahiimu, Nabi Ibraahim calayhim asalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, ilaa halaata kadibaatin, saddex beenood mooyaan. Saddex jeer buu been sheegay Nabi Ibraahim, asagoo weliba nabi ah. Fintayni, laba beenood oo minhunna saddexdaa beenood ka mid ah, fii daati illah, Ilaahay darti ayuu u sheegay casa wajalle. Saddex shay. Markuu yidhi ma innii saqiimu, waa jirada, iga taga, oo sanamyaalkii uga ag tageen asagoo xanuunsaneen buu yidhi waa jiranahay. Intay maqnaayeenna uu ka faa'iidaysto, ayagoo dhan buu jejebiye, kii u weynaa uu ka soo reebo oo faaskii uu ku jejebiyo garabka u suray, asagoo wax ku tusaalinaya. Markay soo laabteen buu wuxuu yidhahday: ilaahyaalka nagi yaaseen u galin weydiiya waladnu hadlaya kaa weyn ee maanta faaskuu garabka u suran yahay, bal asaga weydiista, wareesta, faaskiina asagaa heestaan, maxaad ii weydiinaysaa? Haa, labadaa jeer Ilaahay dartii wuu u been sheegay, Ilaahay dartii wuuna u jejebiyey. Qowluhu innii saqiimun, anugu waan bukaa, waa jiranahay ee iga tag, idima raaci kara. Xoolintay soo qasheen bay rabaa inay meesha xaflad ku dhigtaan oo ay barakeystaan oo dhiigga marmariyaan oo u dabaaldegaan. Meeshuu ebera bay ku soo laabteen. Markuu waa jiranay, Ilaahay darti ayuu jiradaa u sheegtay inuu munkarkan uu zuuliyo daraadda markay u faarujiyaan ee u faaruqaan. Wa qowluhuna bal facalahum kabiiruhum uu yidhi haada, koodan weyn baa sameeyey, ilaahyaalka kii ugu weynaabaa kuwii yaryara waxaa ku sameeyey ee weydii wey. Ilaahay dartii uu labadaa jeer buu sheegay been, xaqiiq ahaan been maayo, laakiin daahir ahaan been been uga eg. Wa qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti Abu Hureyre ee rasuulkeena qaala rasuulku wuxuu yidhi wa baynamaa waqti huwa Nabi Ibraahim daata yoomin, goor oo maalin ah, iyo wasaarad asagiyo Saaro, waa Nabi Isxaaq hooyadii Saaro iyo asaga gabadhii Saare ahayd ee xaaskiisa ahayd ay wada joogaan goor maalina, id ataa wuxuu yimaaday, waxay soo maray, id ataa waxay soo gaareen u yimaadeen calaa jabbaarin, min oo dictatori oo jabbaar oo mutakabir ayay u yimaadeen oo wax kasta ku amar taagnay, oo mina jabbaabirad, kuwa jabbaabirada isla weyn ee kibirka badan ka mid ah oo boqor sheeganayay soo yimaad iyay soo mareen ayaga oo socdaal Nabi Ibraahim iyo xaaskiisa Saara. Id ataa wuxuu soo gaaray magaaladiisa qaryadiisa calaa jabbaarin, mid oo jabbaar oo mina jabbaabirati ka mid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi kii jabbaarka ahaa: inna haahunaa, goobtan, magaaladan halkan waxaa soo gaaray rajulan nin. Inna haahunaa meesha rajulan, rajul baa jooga, nin baa yimid magaalada ku cusub. Macahu maciisa imra'atun, haweeney baa la socot. Meesha waa Masar baa leeyi. Haweeney baa la socota oo min axsani innaas, haweeney dadka ta ugu suurad badan, ama dadka haweeney dadka kuwooda ugu suurad badan ka mid ah, ama dadkaba ugu qurux badan, wax ka quruxsan ee jirin ayaa la socota. Nin wata haweeney dadka ugu quruxsan, ugu qurux badan ee la socota yaa magaalada soo galaya boqorow. Faqiila lahu, boqorkii waxaa loo yidhi.
Ina haahunaa goobtan waxaa ahaad waxaa soo gaaray waxaa ah rajulan nin macahu waxaa lala socda imra'atun haweeney oo min axsani innaas dadka kuwooda qurxoon ka mid ama dadka kuwooda qurxoon ka qurux badan, ka dheeraysa quruxda. Faarsada ugu dira boqorkii ilayhi ninkii islaanta watay, hadiigu soo yuuray horta ninkaada ii soo yeeray inta ayadana ii keenin aan ogaada naagtu waxay tahay la socotay. Fasa'ala markaasaa Nebi Ibraahim boqorkaasaa ku rabee kaali bal isagaa ku wacaya. Markaasuu yimid. Fasa'ala wuu su'aalay markuu yimid wuu Nebi Ibraahim uu su'aalay canhaa Saara xaggeeda, naagta kula socota maxaad isu tihiin buu yidhi, maxay kuu tahay? Qaala wuxuuna man haadihi, kii jabaabirka ah wuxuuna man haadihi, islaantan maxay ahayd kula socoto? Qaala wuxuuna ukhtii. Qaala Nebi Ibraahim wuxuuna ukhtii waa walaashay, walaashay weeyaan. Haa, walaashaa miya? Waayo iska laabo ayada ii soo dir, ayadana awareestay. Fa ataa Saara uu yimid Ibraahim, wuu u soo laab wadakara baaqi alxadiid yuu sheegay. Wuxuuna waniga gaban yahay saasaan idhi naagta kula socota maxaa tuu igu yidhi waa walaashay baan anaan iskhilaafine, adigana markaad u tagto waxaad tiraa ninka kula socda muxuu kuu yahay? Markuu ku yidhaa waa walaalkay, waa ninkaygi iyo waa aabbahay iyo waa walaalkay, waa ka eedaan u ahay iyo abti buu ii yahay iyo adeer buu ii yahay iyo aab buu ii yahay iyo nin buu ii yahay, waa ninkaygiiyo hadhihin, waa walaalkay, aan iswaafaqne, isku afan noqonne. Maxaa yeelay waanun waa walaashay waa dhahay, xaaskaygina waa dhahay, xaasnimada walaalnimadaa ka weyn. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhulmuslim weeyaan. Walaalo waa nahay, been ma aha taas. Walaashay baa tahay, walaalkaa baa nahay. Midda kale waxaa leeyahay waa xaaskayga haddaa tiraa kuuma cafinay, waa gabadhayda haddaa tiraa kuuma cafinay, waa eedaday haddaa tiraa, waa hooyaday haddaa tiraa, laakiin waa walaashay haddaa tiraa xoogaha uu kaa gaabin baa layidhi. Dabeicaddiisaasaa ahayd. Fa ataa Saara iyuu yimid Ibraahim, arrintii uu sheegay, wadakara baaqi alxadiisu sheegay. Waqad taqadama xadiidu waana Umu Shariik, xadiidkii Umu Shariik waa noo soo hormaray oo yacni looga sheekeynay. Markuu imaaday uu isxiji waayo, wuu ku booday. Markaas Ilaahu iga qabo jirkayga iyuu taabani. Markaasaa la qallijiyo, wuu suuxay. Wuxuu ii ducee buu yidhi, waan ku cafinayaa, kuma taabanhaye. Oo u duceysa, Ilaahu igu dilin baa tiri, ana khatar ku geli. Wuu soo miyirsanay, indhaha markuu kala qaaday haddana wuu ku soo haaday. Ilaahu iga qabee tiray shartii saddex jeer. Markii dambe waa kii Haajara soo siiyey Ummu Ismaaciil. Yidhi shaydaan baad ii keentay, bani aadam maa iga wada, iga celi. Waqad taqadama xadiidu Umu Shariik waa inoo soo hormaray, radia allahu canha, ana nebi sal alay wasalam amara wuxuu nabigu amray biqatli wasaq, geelka cawaadista ama caashikara daxna waa layna ee maasha ayada ee wuxuu yidhi dilkeeduu amray in la dilo. Amray biqatli wasaq, wasaqa geelka cawaastada qoratada caashikara daxna dad baa u yaqaan, hal la diluu yidhi. Waqad taqadama xadiidkaana waanu soo qaadanay. Wazaada haahunaa meesha wuxuu ku ziyaadiyey wa kaana wuxuu ahaa wasaqaas calaa yanfuqu kii afuuf calaa Ibraahiima calayhim asalaam, markii Nebi Ibraahim dabka lagu riday, Ilaahay dabka loogu riday. Ilaahay qul yaa naaru kuunii barda wasalaamu yiri. Xayawaankii oo dhan inay ka damiyaan baa isku dayeen ee ka baktiyaan, dabkaa lagu riday. Laakiin bahashan ayada way ku afuufaysa, way ku shidaysa. Waa xayawaanka keliya ee Nabi Ibraahim dabka ku holcinaysa. Sidaa daraaddeed baa loo amraanay inay xaasid tahay ee maarata hal la dilo. Laqad lwasaq waqad taqadama. Wazaada haahuna hunaa meesha wuxuu u soo celiyo ku siyaadiyey oo riwaayadii hore aan soo qaadanay uuna ku jirin, ka maqnaa, ujeedduu lagu soo celinayaa riwaayadee. Wa kaana wuxuu ahaa wasaqaas yanfuqu kii abuura calaa afuufo ku huriyo calaa Ibraahiima calayhim asalaam, dabkuu ku hurinay. Saasaa loo dilahayaa meel kastoo lagu arkay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuu ihi awalu ma ittakhada annisaa'u, awalu maa shayka ugu horey ittakhada ee yeeshay annisaa'u haweenku almintaqa, mintaqa ee suubsadeen gorgoradda amaa marta ee dhaxda ku xirtaan intaa waa layidhi, amaa dhaclaha marboqorka ee dhaxda ku xidhaan oo suuqa camal ee xardhan, qaarna gorgoradda ku fasiraan. Laakiin Xaaji Ibraahim Allah u naxariistay raximahullah wa fii miisaan xasanaat Allah yeelay, wuxuu yidhi Waa sun, waa marta haweenku ama marboqorka ay yidhahdaan haweenku waagii hore. Hadda waxaas maba yaqaanay dhaxda ay ku xidhanayeen see marada uga furani yaa la yidhaha mintaq. Awalu maa shayga ugu horey ittaqada nisaau haweenku ee suubsadeen almintaqa mintaqa ee suubsadeen min qabali Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciil xaggeeduu ka ahaaday, ayadaa ugu horraysa marka ay haweenku dhexda ay ku xidhanayaan oo marada ku adkaysanayaan ama qurux ay u qaadanayaan ama siday marada uga furan uga dhicin. Wuxuu ka soo jeedaa oo laga soo gaaray oo laga dhaxlay Haajaro oo Nabi Ismaaciil hooyadii xaggeeduu ka yimaaday. Waana bahal oo bulal leh oo dhulka xaabhay. Saaraa ka maseertay oo inay disho markay ka baqday, markay bannaankii aadasayna raadkeeda u soo raadinin iyo qisooyinka qaarkood sheegay, Allahu aclam, inay maadna raadka ee ku bacsato oo ku tirtiran. Qaar waxay yidhaha waa gorgorad oo dhulka lagu jiidayo. Ittakhadad waxay suubsatay mintaqan gorgoradda ayada yaa suubsatay amaa marboqorkaas. Maxayna u samaysatay? Tucfiya inay tirto asarahaa raadkeeda, inay ka qariso oo ay ka tirto calaa Saarata Saaro, Saare sidayna u soo dabagelin oo ayna u dilin daraaddeed ayaa bahalkaa u suubsatay oo u dheeraysan Haajaro Nabi Ismaaciil hooyadii. Ittakhadad waxay suubsatay mintaqan marta ayada amaa dhaclahaas amaa gorgoradda lituxfiya inay ku tirto ku baabi'iso aharahaa raadkeedii, saanteedii meeshay marta calaa Saarata Saara inay ka qariso oo ay ka tirto. Uma jaa'a biha Ibraahiim, uma jaa'a uu keenay, uu la yimid, uu soo musaafiriyey, uu soo kaxeeyey bihaa Haajaro Ibraahiimu Nabi Ibraahim iyo wa biibnahaa inankeedii Ismaaciil ahaa ayuu la yimid oo soo musaafiriyey oo Masar uu ka soo kaxeeyey. Wa hiya ayadu Haajaro turdicu ee nuujinaysa hu oo Ismaaciil uu naaskeeda jaqahayo, xataa wadacahaa ilamaa uu dejiyo uu dhigo uu uga tago cinda albeyti Kacbada agteeda. Markaa beed ma dhisneen oo Kacba ma jirin en, laakiin hadda markaa kabacdi baa la dhisay meesha hadda uu beedku uu yahay agtiisa. Wadacahumaa Ismaaciil iyo hooyada uu dhigay Nabi Ibraahim cinda albeyti Kacbada agteeda, cinda dawxati geedka weyn agtiisa, geed weyn oo markaa meesha oo laa dooxadu waa geedka weyne agtiisuu dhigay. Fooqa Zamzam, meel oo Zamzam, ceelka Zamzam ka yara korreeso, acla almasjid masaajidkana ka yara sarreeso, ka korreeso. Fooqa Zamzam, Zamzamka meel duleedkeeda oo ka yara sarreyso, ka korreyso, fii acla almasjid masaajidka korkiisa meel masaajidka ka korreysa wey ayuu dhigay oo beydka agtiisa. Walaysa bimakata Makana ma ahaanin yoomaidin maalintaa uu saa samaynaya Nebi Ibraahim axadun bani aadam ku noolaa ma jirin oo meeshaa joogay. Walaysa bihaa maa'un biyana ma eena lahayn, biyo ma lahayn, dad ma ku nooleen, bani aadam kuma nooleen. Wax nafar oo bani aadam oo meesha ku noolaa ma jirin, biyana ma jirin, bani aadamna kuma nooleen aaggaa oo dhan. Walaysa bimakata Maka ma ahani yoomaidin maalinta axadun qof kuma uusan nooleen. Walaysa bihaa maa'un biyana ma eena lahayn, meel saxaro oo dhagaxaan oo buulaley ayay ahayd. Fa wadacahumaa hunaaka meesha ayada ee tilmaamtaa leh ayuu dhigay Nebi Ibraahim cunugii yaraa oo naaska nuugii hooyadii oo Haajara. Wa wadaca wuxuu dhigay cindahumaa agtooda wuxuu ku dhigay, uu dhigay oo uga tegey jiraaban oni sibraar maqaar oo kiish camal laga sameeyey ama loor camal, jawaan camal, oni ama sibraar. Fa wadaca uu dhigay cindahumaa agtooda jiraaban oni fiihi tamrun xoogaha timir ah ee ku jirto, oni oo sibraar oo xoogaha timira ee ku jirto ayuu ag dhigay, iyo wa siqaa'u sibraar qurbad fiihi maa'un siqahana ka biyaha lagu shubtaane asna maqaarun buu ka samaysan yahay, jiraabkuna waa mid raashinka lagu shubto, asagana maqaarun buu ka samaysan yahay. Iyo wa siqaa'u sibraar fiihi asagana maa'un kis yar oo biyaha ay ku jiraan ayuu meesha uga tagay. Uma qafaa uu isaga jeestay, uu ka laabtay meeshaasuu uga dhaqaaqay Nabi Ibraahim.
Uma qafaa, wuu jeestay Ibraahiimun, Ibraahim meeshuu ka jeestay, mundaliqan isagoo tegahaya ayuu meeshii ka dhaqaaqay. Meeshuu ka yimid iyo halkaas ayuu u laabtay bartaa markuu dhigay. Uma qafaa, wuu jeestay ee rajaca Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, mundaliqa xaala kowni uu dhaqaajinayo oo uu luganayo tegahay. Fatabicad, waxaa ka daba carartay Ummu Ismaaciil. Ummu Ismaaciil baa ka soo daba carartay. Faqaalad, waxay tihi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhab? Intee nooga tegaysa? Xaggee nooga tagtay? Makaa dhabbaa? Intaad u socotaa? Faqaalad, waxay tihi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhab? Xaggeed u tagtay? Inteed aadtay? Wa tatrukuna, ma nooga tegaysaa? Bi haada alwaadi, ma toganaa nooga tegaysa? Alladii togoo fiihi uuna ahaani insu wax la weheshado oo bani aadam oo wehel laga dhigtay uuna ku nool uuna joogin, walaa shay-u shay kalena, biyi iyo baad iyo midna ay jirin, bani aadamna uuna ku nooleen oo cillaada ah oo bahgooyada ah, saxarada ah, miyaad nooga tegaysaa? Faqaalad, waxaad tidhi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhab? Intee nooga tegaysaa? Wa tatrukunaa, nooga tegaysaa? Bi hada alwaadi, waadigan, alladii waadigoo laysa fiihi insun, wax la weheshado oo la dugaashado uuna ku nooleen, iyo walaa shay-un shay kalan. Faqaalad, waxay u tiri lahu sida daalika warkaa miraara, dhowr jeeray ku celcelisay, mana u jawaabahayn, hadalna ku soo celin mahayn, wayna ku celcelisay. Mana u jawaabahayn. Faqaala, waa tiri Haajaro lahu Ibraahim daalika warkaa way ku celcelisay miraaran, dhowr jeer. Wajacala, wuxuu bilaabay laa yaltafitu ilayhaa, inuuna xaggeeda soo fiirinayn, mana la hadlayo, mana u jawaabayo, mana soo fiirinayo. Wajacala, wuxuu bilaabay laa yaltafitu, kaana soo jalleecaynin, soo qooraansanayn ilayhaa xaggeeda. Faqaalat, waxaa tidhi Haajaru lahu Ibraahim cinda daalik: Faqaala lahu, waxay u tiri lahu Ibraahim: Allahu, Ilaahay miyaa amaraka bi haada? Waniyahow, ma Ilaahay ma arrintan yaa kuu fasaxay inaad meeshana dhigtid oo aad nooga dhaqaaqdaniyo cunugaa yar, meel aan gaarayna iyo meel aan aadayna iyo cid noo cidaanaysa ayna jirin, inaad sida nagu samaysid? Ma Ilaahay baad amar ka haysataa iyo fasax iyo oggolaansho? Ma Ilaahay baa ku amray? Faqaala Haajara, waxay tiri lahu Ibraahim, waxay u tiri: Allahu, alla miyaa amaraka bi haada? Arrinkanna Ilaahay baa ku amray samee ku yidhi? Qaala, wuxuu Ibraahim: nacam, haa, Ilaaha yidhi igula taliye. Qaala, waxay tidhi: idan hadday sheekadu saa tahay, laa yudayicunaa, Ilaahay nama baylihinaya, nama dayacahaya, dhib nama soo gaaraya. Haddaaba go'aan alla xaggiisa ka soo fulay ee tahay sheekadan, ma dhibboonayna, iska bax, dhib lama kulmayne, Ilaahaan qabnaa, asagaana ilaashanaya, iska bax, amar alla hadday tahay oo Ilaahay arrintaa uu ku faray. Idan sheekadan dheesaa tahay oo Ilaahay ku faray, laa yudayicunaa, la baylihin mahayo, la dayici mahayo. Uma rajacat, way soo laabat meeshii cunug ee uga soo carartay oo cunug iyo alaabtii yareed oo leedna u soo laabat. Uma rajacat, way laabat. Fandalaqa Ibraahim, wuu iska baxay, xataa idaa kaana cinda haniya, meeshii karinka ee buurta ku kala daacsaneed markuu marahaya, xaysu makaan laa yaruuna, Haajariya wiilkeedu ayna u jeedin, ayna arkaynin, markuu marahayo ee buurta ku kala daacsantay, istaqbala biwajhi, wejigiisuu soo aadiyey, wejigiisa ayuu soo aadiyey albeyt, xaggii Kacbada, Kacbada laga dhisi doono aakhirkii dambe ayuu wejigiisa soo aadiyey. Ama Ilaahay baa u sheega, waxaa le barta ayada waa beedkii Ilaahay iyaa laga dhisi doonaa oo aad ka dhisi doontaa adiga wiilkaa yar, ayuu Alla ku yidhi. Xaysu makaan markuu marahay laa yarawnahu, ayna u jeedin Haajariya wiilkeedu, huwa Ibraahim, istaqbala, wuxuu soo aaday, wuxuu soo aadiyey biwajhi albeyt, Kacbada. Uma dacaa bi haaulaa'i alkalimaat, kalimaadkanuu Ilaahay ku baryay, ereyadan weerahan ayuu Ilaahay ku baryay. Warafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u taagay, cirku u taagay. Faqaala, wuxuu yidhi: Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin Cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu salaat faajcal afidata min annaas tahwi ilayh warzuqu min athamaraati lacallahum yashkuruun. Aayadda ayada ayuu Ilaahay ku bari: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu askantu waan dhigay, waa askumiyey, waan dejiyey, min duriyatii carruurtaydi biwaadin tog hayra dii zarcin, wax soo saar iyo badar iyo waxba aan lahayn, cinda beytika almuxaram, beytkaaga muxaram agtiisa ayaan dhigay. Rabbanaa yaa Rabbigeeno, liyuqiimuu salaad, salaadda inay oogaan yaan kaa barya, way salaadda ay tukadaan, way salaadda ay hagaajiyaan. Ee fajcal yeel afidatan quluub oo min annaas dadka ka mida, dadka quluubtooda iyo jaceylkooda, tahwi tii u hilow, tii caashaqta, ilayhim xaggooda. Warzuqhum Ilaahay irsaaq min athamaraat, timaarta ku irsaaq, lacallahum yashkuruun, inay Ilaahay ku shukriyaan xataa badan. Aayaddaas ayuu ku ducaysay. Wajacaltu waa yeelay, wajacalad waxay bilowd Ummu Ismaaciil, Nabi Ismaaciil hooyadii, turdicu inay nuujinayso Ismaaciil, inay naaska siinaysee bilowd ee naaskeeda ee siinaysa, wa tashrabu ee cabbaysa ayadiina min daalika almaa'i, biyihii yaraa ee sibraar iyo hadba in ka cabbaysa, ayadoo yaryaraysanayso sayna uga dhammaan ciyow iyo dhowrka basha dhowr liqid. Wa tashrabu ay cabbaysa min daalika almaa'i, biyahaas iyo wax ka cabbaysaa ee sibraarka yar ku jira. Xataa idaa nafida markay dhammaadeen maa fi siqaa'i, sibraarka wixii ku jiray, biyihii sibraarka ku jira markay dhammaadeen, ibradeen ee ka dhammaadeen, cadishad way harraantay, way oontay. Wa cadisha ibnuhaa, inankeediina uu oomay. Inanku hawelba biyo ma cabbeynine, naaskeeduu jaqahay. Markii ayadu ee biyaha cabto naaskaa u gollanayo, naaska caanuu keenayaa, laakiin ayada haddee waxba cabbaynin, waxba quudanaynin, naaskeeda wax ka imaanaya male. Wa cadisha ibnuhaa, inankeedii yaraana uu harraaday, eeyna way oontay. Wa jacalad waxay bilowday tanduru inay fiirinaysa ilayhi cunugii yatalawaa, asagoo maaragtay gagadoomaya oo rafanaya, baahi iyo harraad iyo kuleel daraaddeed uu galgalanayo oo rafanayo, isgagadinayo. Wa jacalad waxay bilowday Haajaro tanduru inay eegaysa ilayhi wiilkii yara Ismaaciil yatalawaa, asagoo rafanayo oo gagadoomahayo. Oo qaala wuxuu yatalaxadu yatalabitu asagoo malaxsanayo oo carabka saale oo carabka saa u dhaqaajinaya, oo carabka saale oo carabka la soo babaxaya, carabka saale oo yacni maanta waxaa nuuga, waxaan liqo, waxaan cuntaan u qaano, carabkiisii yuu saa u mumuusanaya, carabkii hadba soo bixinaya, ilaa afkii kama hadli karo, waa ilmo yaroo hadal iyo waxba ma gaarin. Ow qaala raawigu wuxuu yatalabad, carabkiisa uu madaxsanayo oo carabkiisa uu saa u leleefayo, carabkiisa uu saa u soo bixinayo ayaa arag dhulkana isku rafinaya, iska gedinay. Fandalaqad way baxday karaahiyatan ayad oo dhibsanaysa an tandura inay fiiriso ilayhi Ibraahiim ee wiilkii yaraa Ismaaciil, wiilkii oo saa u sakanaad u rafaadsan inay fiiriso ayad oo dhibsanaysee baxday. Fa wajadad waxay heshay, siday u ordaysay meeshii bay uga tagtay cunugkii yaraa, asafaa buurtii Safa ayaa heshay oo u dhoweed, buurtii bay fuushay. Aqraba jabalin, buurkii ugu dhowaa ee Safa ayaa heshay. Fa wajadad waxay aragtay asafaa buurtii Safa ahayd aqraba jabalin, buurtii ugu dhowna ee ayada tahay Safa ee tahay, fil ardi arlada dusheeda buur ugu dhow meeshay joogeen oo ay hesho, waxay noqotay buurtii Safo yaliiha ayada meeshay joogtay usoo ku dheganeed oo la soo xariirtay. Fa qaamat calayha way kortay oo buurtii Safe iyo dhakada ka fuushay oo kortay. Uma istaqbalad way soo qaabishay alwaadi, waadigii xaggiisa u soo jeesatay, buurtii intay fuushay iyo xaggii togga ee u soo jeesatay. Tanduru iyada oo fiirinayso Haajaro, hal taraa bal inay aragtay axadan wax dhaqaaqahayo oo axad oo bani aadam, bal inay wax u muuqdo, maadaama buurta dheer ee fuushay, bal aaggaa wax ka muuqdo oo dhaqaaqayo oo nuuxnuuxsanhayo bal inay aragto yaa xaggii waadiga soo eegtay. Hal taraa inay aragtay axadan qof Falam tara axada, qofna ma ayna arag. Fahabadad, way soo degtay, mina safaa, buurtii safee ka soo hoobatay. Xataa idaa balaqat ilwaadi, waadiga togga markay soo gaadhay, rafacad, way aruursatay, darfan dircahaa, diracii ee qabtay iyo daraftiisa kor u qaadatay. Haa, diracii qabtay oo dhulka gaarahaya ayaa aruursatay oo maadna kor u qaadatay. Xataa idaa balaqat ilwaadi, waadiga markay soo gaadhay, rafacad, kor bay u qaadtay, darfan dircahaa, diraceeda daraftiisa. Uma sacad, markaasee orod. Waa meesha hadda la ordahayo oo calaamadda cagaaran la mariy markii la tawaafaya Safiya Marwa dhexdood, ayadaa looga deenaya, ayadaa laga qaatay, ayadaa dadka ugu horreysay. Ha, tii baa la sharciyeeyey sida ayadu samaynayso. Ha, uma sacad, way orodtay, way durdurisay, sacya alinsaani, bani aadam orodkiisa oo kale, almajhuudi, ee rafaasan oo dhibaataysan oo la dhibaateeyey oo dhibaatada daraaddeed la cararaya oo kaleeto. Ama sacya alinsaani, insaanka orodkiisa oo kale, durduradiisa oo kale, almajhuudi, ee baahan ama la dhibaateeyey, la dhibaato geliyey. Xataa intii ordaysa jaawasat alwaadi, waadiga ee ka tallawdo. Uma atat ilmarwa, markaasay tartiib u socoto. Uma atat ilmarwa, Marwa ayay timid haddana, buurtii kale ee safee Marwa ka soo, buurtii Marwa ee Safa ka soo horjeed. Faqaamad, way isdul taagtay, calayha, cala almarwa, Marwa ayay kortay. Wa nadarad, way fiirisay, hal taraa, inay aragtay, axadan, qof hareeraheeda. Falam taraa axadan, qofna mayna arkin. Fa facalad, way samaysay arrinkaa, marra buurtanay kori oo marra taasay u soo hortay. Daalika, arrinkaas sii soco, soo soco, sabca maraatin, 7 jeer bay samaysay Haajaro, ayadaa looga dheerayaa toddobada dawaaf. Qaala Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, qaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: fadaalika, kaas, sacyu nnaasi, meesha ay ka qaadmeen way uga deenaya u daliishanayaan, sacyu linsaani, insaanka orodkooda weeyaan, baynahumaa, Safiya Marwa dhexdooda la ordaaya, Haajaraa looga deenhayaa oo lagu raacahaya oo laga soo qaad. Falamaa ashrafad, markay kortay, calaa Marwata, ama ashrafaday u soo dhowaatay, calaa Marwata, Marwa, ama ashrafad ee kortay, calaa Marwa, samicad, waxay maqashay, ee maqashay, sawtan, dhawaaq, dhawaaq qayli bay maqashay. Faqaalad, waxay tidhi: sah, aamus, aamus. Ayadoo is aamusin, ilaa orodkii ordaysa way neef dhawaysaa, wadnaheedii baa garaacaya, dhug dhug dhug, dhegihii qoyoq ka baxayaan, ayadoo dhan ba ayaa shanqar baa ka bixaysa. Markaasay sah, aamus, ayadaa is aamusiin, ayadaa isla hadlaysa, waxay aamus leeda waa nafteeda. Faqaalad, waxay tidhi: sah, aamus. Turiidu nafsaha, nafteeday aamusiin way ku jeedaan. Uma tasamacad, way ismaqashiisay, waxbay dhegaysatay. Fa samicad, waxay maqashay, aydan, haddana dhawaaq bay maqashay, waxbay maqashay. Faqaalad, waxay tidhi: qad asmacta, waad maqashiisay. In kaana, hadduu yahay, cindaka qawsu quwaathun, wax kaalmi iyo wax gargaara axad sida haddaad tahay oo noo kaalmeynaya, noo gargaaraya, waxaad ahadid ahaaw oo ammaanna lagaa helaya, gargaarna lagaa helaya, shaqadaada maqle. Qad asmacta, waad maqashiisay, ciddii ku maqlaysa waad maqashiisay shaqadaada. Waxaan hadlahayow, in kaana cindaka qawthun quwaathun, gargaar iyo kaalmo haddaad sidid oo agtaada laga helaya. Fa idaa hiya, waxaaba ku soo baxay, bilmalag, malag bayba aragtay, malag ayay aragtay, cinda mawdici Zamzam, meesha ceelka Zamzam agtiisa ayay malag ku aragtay. Fa bacasa, uu qoday, uu faagay, bicaqibihi, ciribtiisa ayuu dhulkii ku halaatiyey oo jug sabarad camal ayuu maadna ayuu ku faagay. Fa bacasa, uu faagay, uu qoday, bicaqibihi, ciribtiisii ayuu ku dhuftay dhulka. Oo qaala, wuxuu yidhi, bijanaaxihi, garabkiisa, baalashiisuu dhulka ku garaacay, xataa dahara almaa'u, ilamaa biyo ay ka soo boodaan meeshii amaa ciribta amaa baalka uu ku dhuftay ee biyo ka soo fataaro, ka soo boodaan, ka soo butaacaan isla markiiba. Fajacalad, waxay bilowday, tuxawidu, inay dareenayso, inay xidhayso, biyo xidheen inay samaynayso, sidayna biyo u tagin, inay meeshii ee maaragtay ee biyo xidheen ee samaynayso. Tuxawidu, inay dareynayso oo biyo xidheen ee samaynayso, biyihii soo booday baneyda iyaanayna meelyayna kaa aadin ee meeshan ku xidho, iyayna kaa tegin. Oo wa taquulu, ay tafcalu, ay falayso, taquulu bimacnaa tafcal, biyadii gacanteeda ee sidaa le hakadaa saas, haa, biyida saa biyo xidheen bay samaynaysaa. Wa jacalad, waxay bilowday, taqrifu, inay dhaansanayso oo dhuranayso, min almaa'i, biyihii, fii saqaa'ihaa, qaarna way xidhaysaa, qaarna waxay ku dhuraysaa oo ku dhaaminaysaa sibraarkeedii yaa ku shubanaysaa. Wa jacalad, waxay kaloo bilowday, taqrifu, inay ku dhurayso oo ku dhaaminaysa, Min almaa'i biyihi xaggooda, fii siqaa'iha sibraarkeeda, wa huwa biyihiina yafuuru ay soo fataayaan oo soo burqanhayaan oy saa u soo boodahayaan, u soo gantamahayaan. Wa huwa biyihiina yafuuru ee soo burqanhayaan bacdamaa taqrifu, mar alla markay dartaba oo ay wax ka dartaba, biyo xoogna baa meeshii ka soo fataayo, ka soo boodahaya, ka soo burqanaya. Qaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: yarxamu llah, Ilaahay ha u naxariisto, Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii Ilaahay ha u naxariisto. Low tarakad, hadday iska dhaafi lahayd Zamzama, Zamzam, oo ayna biyo xireen ku samaynin ee sibraarkana ayna ku dhaansanin oy faraha ka qaadina indhaha ka fiirsan lahayd. Oo qaala wuxuu yihi: low lam taqrif, haddayna ku dhuranin oo ku dhaansanin, min almaa'i biyaha xaggooda, sibraarkeena ku dhaansanin, lakaana waxay ahaan lahayd Zamzamu, Zamzam, caynan il maciinan oo burqanayso oo aan weligeed go'ayn oo iska socoto ayay ahaan lahayd. Ee inay xidhoo biyo xireen ku samayso waxna ee maanta sibraarka ee ku shubato oo ku dhaansan ma ahayn, faraha inay ka qaadeen. Low lam taqrif, haddayna dhuranin oo ayna dhaansanin, min almaa'i biyihii uu malaq uu soo saaray, lakaana waxay ahaan lahayd Zamzamu, Zamzam, caynan il maciinan oo maanta burqanaysa oo soconaysa oo dareeraysa weligeed ilaa qiyaami saaca. Qaala wuxuuna nabigu: fasharibad, way cabtay, way ka dheragtay caloosheedana, wa ardacad waladahaa, cunugeediina naaskiiba siisoo way nuujisay marka iyadu biyihii ay ka dheragtay. Faqaala laha almalaku, malagii wuxuu u yidhi: laa takhaafuu, ha cabsanina, addaycata, dayacaad iyo baylahid iyo maadna wax noqosho ha ka baqina, waxba ma arkaysaan. Laa takhaafuu, ha ka baqina, adiga cunugaagu, addaycata, dayacaad, baylah iyo dhibaato inaad ku dhacdaan. Fa inna haahunaa, meeshan bartan aad joogtaan, beytullaahi, waa beydkii Ilaahay. Yabni, waxaana dhisi doono oo beyd Ilaahay ka dhisi doona, haada alqulaamu, wiilka yar, iyo wa abuuhu, aabbihi, wiilka yar iyo aabbihiis oo Ibraahiim iyaa aakhirka meesha guri ka dhisi doono, mana dayacmaysaan. Ilaahay idin ma dayacahayn. Haada alqulaamu abuuhu. Wa ina Allaha, Ilaahay, laa yudayicu, ma dayacay, ahlahu, ehelkiis, ehelkiis Ilaahay ma dayacay, ehel Ilaahay baa tihiin. Wa kaana albeytu, beytku wuxuu ahaa, murtafican baa leeda, kii koreeya, min alardi, arlada uu ka koreeyey. Meesha uu leeyahay meeshan beyd baa laga dhisayaa, meesha ayadaa dhulka kale way ka sarraysay. Wa kaana albeytuna waxaa murtafican kii sarreeyey min alardi, arlada inteeda kale, ka raabiyati, taag oo kaleeto, taag oo kaluu ahaa. Ta'tiihi ay imaanaysa asuyuulu, daadadku ay imaanayaan, roobku markuu daadadku ay imaanayaan, oo fataakudu way qaadaysaa daadadkaasu can yamiini wa shimaali. Meesha hadda beedka laga dhiso oo buur camal ahayd, taag camal ahayd, biyuu markay soo gadoomaan midig iyo bidix ayay ka kala marhayaan, uga kala beerhayaan. Oo fataakudu suyuushaas, daadkaas uu marhayaan, can yamiini, yamiini ilbeyt, iyo wa shimaali, midigtiisa iyo bidixtiisa. Fa kaana way ahaat kadaalika, xaaladdu saasay ahayd, xataa marad ilamaa ee soo martay Haajariyo wiilkii, saasay xaalkoodu ahaa oo uu ku sugnaay in mudda. Fa kaana way ahaatay kadaalika, saas ayay ahaan jirtay Haajara, xataa marad bihim ilamaa ee soo martay rufaqatun, koox ee soo maraan. Waa kooxdii ugu horrayso ay aragto bani Aadam. Koox ayaa soo martay oo min Jurhum, qabiilka reer Jurhum la yidhaah ayaa soo maray, oo ama ahlu beytin, dad oo ahlu beyt ah ayaa soo maray, qoysas oo ahlu beytin, qoysas jeesas ama qoysas famillo ay oo socda, ama dad iska caadi oo socda, ama qoysas yar, famillo yar ayaa soo maray oo min Jurhum, qabiilada reer Jurhum la yidhaah, muqbiliina, ayagoo ka yimaad oo ka soo abbaaray, ka soo jeestay, min ariiqi kada, buurta kada la yidhaha xaggeeda ayay uga yimaadeen, dariiqa la yidhaha kada xaggeeday ka soo galeen, ka soo abbaareen. Fa nazaluu, way degeen, fii asfali Maka, meel Maka ka hooseyso ayay degeen. Fa ra'ow, waxay arkeen, daa'iran, shimbir ayay arkeen, caa'ifan, oo wareegaysanaya, shimbir wareegahaya ayay cirka ku arkeen qoladaas. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen shimbirka markay arkeen: inna haada daa'ir, shimbirkan, yaduuru layaduuru, uu wareegahayaa, calaa maa'in, biyo dushooda. Lacahduna, annaga garashadana iyo ogaashadanana markii noogu dambaysay, bi haada alwaadi, waadiga waxaan ku oqoonnay, walxaal maa fiihi maa'un, aanan biyo uusan lahayn, wax biya. Fa arsaluu, waa direen. Waxay yidhahdeen shimbirkan wareegahay iskama wareegahaye eh, biyuu ku wareegaysanaya. Ogaashadanada markaannu ogeenna waadiga waxaan ku oqoonnaan jirray biyo la'aan, meel saxaro aan biyo laga helayn iyuu ahaa. Marka way yaqaanaa marka caadada reer miyiga, Haddii aad aragti adoo meel cidlo a socda, tuko wareegahayo oo cirkaa ku wareegaya, amaa reer baa meesha degan amaa raq iyo maaragtay waxbaa meelahan ku dhintay, labadaa uu mid weeyaan. Marka waxay yidhahdeen shimbirkan wareegahay amaa biyuhu ku dul wareegeysanaya biyaha meelahan. Waxay yidhahdeen shimbirkan biyi iyo waxbaa meelahan iyo ku ogyahay oo ku wareegeysane, waadigana dabeecaddan ku aqoonin, biyo ma lahaa jiro oo biyo kumanaan ogeyn waan garan jirnay maxay tahay shimbirkan, ma biyuu meelahan ku ogyahay is yidhaahdeen dadkii yaa isweydiiyeen. Fara'oo waxay arkeen qaa'ira shimbir caa'ifan oo dushooda saa u wareegeysanaya. Faqaaluu waxay yidhahdeen dadkii meesha soo deg, inna hada qaa'ira shimbirka layaduuru wuxuu ku dul wareegahaya calaa maa'in biyo. Lacahdunaa ogaashada nadiga ka warqabkanaguna bi hada alwaadi waadigan waxaan kaga warqabnay waxaal maa fiihi maa'un uuna biyo lahayn. Fa arsaluu waa direen marka jariyan nin oo sahamiye ah oo wax soo indhandheeya oo sahamiye ah ayaa direen oo jariyeen ama laba nin bay isku dareen oo waxay yidhahdeen ma meelahan ku soo wareega oo ma inaad wax biyiya soo aragtaan baxi oo soo indhandheeya yidhahdeen. Jari hal nin oo yacni saan ama laba qol oo wax soo saamiya maadiyu markay guurayaan baa leedahay meesha cid u soo saamiya. Fa idaa hum waaba ayaga oo labadii nin bilmaa'i biyo soo kor joogsa see u socdeenbo biyaha Zamzam iyo arkeen. Farajacuu way laabteen. Fa akhbaruuhum bilmaa'i, war biyaha soo aragnay yidhahdeen, toggii biyaha ku aragnay. Fa aqbaluu way soo jeesteen. Qaala wuxuu yidhi nabigu wa Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciilna cinda almaa'i biyaha unbay ayagu arkeen mooyaane islaantan iyo cunugeeda mayna aragbo. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen ama way arkeen ee hadda biyaha unbay sheegay islaanta iyo cunuga way arkeen. Fa akhbaruu waa u warrameen bilmaa'i biyaha soo aragnay yidhaahdeen iyo islaan iyo cunugooyan ama biyaha unbay soo arkeen cunug iyo islaanta ma ayna arag. Fa aqbaluu way soo laabteen, way soo jeesteen biyihii markay soo arkeen nimankii la diray. Qaala wuxuu yidhi rasuulku wa Ummu Ismaaciil cinda almaa'i biyaha agtooda joog. Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka qoladii kale markay yimaadeen atadaniina ma noo fasaxaysaa lanaa annaga ma noo idmaysaa an nazila inaan degno cindak inaan deris kula soo noqonno ma fasax ma noo siinaysaa, ma noo ogoshay aan kula soo derisnay, deris aan kula soo noqonnay. Faqaalat waxay tiri nacam haa ila soo dega deris ii soo noqno waan u baahan weele walaakine laa xaqa lakum fi lmaa'i biyaha maamulkooda iyo kontaroolkooda idinku shaqa kuma liidin, anay gaar ii yihiin biyahan amaa biyaha oo dhanba shaqo kuma liidin amaa maay ee biyaha ila isticmaale laakiin taladooda anee iga go'daa. Walaakine laa xaqa lakum xaqa uma lihidin taladeeda filmaa'i biyahan. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam waa yahay waan kuu dhaafnay. Qaala nebigu wuxuu sal alay wasalam fa alfaa uu helay daalika kaas arrinkaasu wuxuu helay oo la kulmay Ummu Ismaaciil arrintaasu waxay heshay iyo oo la kulmay ee la kulmay Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyada. Fa alfaa uu helay daalika qisadaas Ummu Ismaaciil wahiya ayadoo tuxibu linsa ayadoo wehel raadinaysa oo wehel u baahan wax ee weheshan ayaa arrintan ayay ku dhacday oo lay kulamtay. Fa nazaluu way degeen meeshii bay soo degeen. Wa arsaluu waa direen ilaa ahlihim qaraabadoodiiyo dadkoodii kale u direen war meeshii biyaana ka soo baxay waana la degan yahay imaaday yidhaahdeen. Meeshii meel maaragtay la deghayaa noqotay oo biyo lahayd. Fa nazaluu way degeen. Wa arsaluu way u cidireen ilaa ahlihim ehelkoodii. Fa nazaluu ayaguna maca way la soo degeen xataa idaa kaana bihaa ahlu abyaati ilamaa familo dhowr qoys ee meeshii soo degaan. Xataa idaa kaana bihaa meesha ayada markay ka hadeen oo ahlu abyaati dhowr qoys oo minhu ehelkooda ka mid ah oo washaba alqulaamu wiilkii yaraana uu weynaadoo barbaar dhallinyaro uu noqday. Wa tacallama alcarabiyat luuqadda carabigana Ibraahim carabiga kumuuna hadlayn markii hore Faris iyo halkaa iyo Shaam iyo dhulkaa Iraaq iyuu ka yimid asalkiisii carabiga kumuuna hadlaynin. Oo wa tacallama alcarabiyat wiilkii yaraana carabiga uu ka bartay qoladan oo luqadda carabiga uu ka bartay Ismaaciil dhallinyarada uu noqday minhum qoladii ayaga ahayd oo la soo dersay. Wa anfasahum ninka ugu qaymo badan oo ugu wanaagsan oo ugu akhyaarsan oo ugu caqli badanna uu noqday dhallinyarana uu yahay eena aqligiisa iyo wixigiisana ee ka heleen ila waa qof nabinimo ee ku soo socdo Ilaahay nabinimo u doortay oo nabi laga dhigahayeen. Oo wa tacallama alcarabiyat carabigii uu ka bartay minhum ayaga qoladii la soo daristay. Wa anfasahum ninka ugu qaymo badan uu noqday. Wa acjabuka ugu cajabgeliyo ee la yaabaan la dhacaan xiina shaqa markuu barbaaray way ka heleen dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo kartidiisa. Falamaa adraka markuu gaar adraka uu gaar alxuluma Qaangaarnimo markuu gaaray oo uu qaangaaray, zawajuuhu, way u guuriyeen, imra'atan, haweeney bay u guuriyeen, gabarh bay ku dareen, ilaa way ka heleen akhlaaqdiisa iyo wixigiisa. Zawajuuhu, way u guuriyeen, imra'atan, gabarh bay ku darsadeen Ismaaciil oo minhum ayaga ka dhalatay. Wa maatad Ummu Ismaaciilna way dhimatay, Ismaaciil hooyadina way dhimatay, way geeriyootay. Fa jaa Ibraahim baa yimid waa dambe, boqoladii ka wardoon buu yidhi. Ibraahim oo socdaa yimid bacdamaa tasawaja Ismaaciil, Ismaaciil markuu guursaday ka bacdi ayuu yimaaday. Yuqaalicu, asagoo soo eegaya tarikatu, dadkii uu ka tegey, asagoo soo booqanaya oo soo indhendheenaya bal xaalkoodii inay dhaqan yihiin in kaleetniye. Kolba Ilaahay baa la socodsiinaya xaaladooda wuu og yahay inay dhaqan yihiin wixii dhacaya ayuu soo laab. Yuqaalicu, asagoo soo booqanaya oo soo eegaya tarikatu, dadkii uu ka tegey. Falam yajid Ismaaciil, ma uuna helin, xaafadii kama uuna helin. Fasa'ala imra'atu, xaaskiisuu su'aalay, canhu, aaw buu yidhi odaygaagii, oday ninkii reerka lahaa aaway, odaygaagii aaway? Fasa'aluu canhu, can Ismaaciil buu su'aalay, aaway odaygaagii buu yidhi, reerkeetiin waa reer Ismaaciil, Ismaaciil qoyskiisii weeyaan. Markaasuu yidhi aaw odaygaagi? Faqaalad, waxay tidhi kharaja, uu baxay, yabtaqi lana, asagoo irsaaqad iyo wax noo raadinay, ugaar iyo wax noo raadinay ayuu naga tageen tiri saaka. Uma sa'alahum, uu su'aalay Ibraahim haa oo Ismaaciil xaaskiisa, can ceeshihim, noloshooda, habnololeedkooda, seed u nooshiin una ma noloshiina ka warrama, iyo wahey'atihim, qaab dhaqankooda iyo qaabkiinni iyo noloshiinni, iyo wahey'atihim, xaalkooda iyo noloshooda wax ka waraysa. Faqaalad, waxay tidhi naxnu bisharin, maxaad naga weydiin baa tiray, inkaar iyo shar iyo balaayaa nagu dhacday, manaan dhaqanin, dad hoogaan nahay. Naxnu annagu fii sharin, shar baan ku sugannay. Naxnu annagu fii dayqin baan ku sugannay, cariiri ayaan ku sugnay, iyo washiddati, mashaqo. Fashakad ilayhi, way u sheegatay, dhibaato oo dhan ayaa u tirisay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim faidaa jaa'a zawjuka, ninkaagu markuu yimaado, faqra'i calayhi salaam, salaan iga gaarsiiyo, horta kow iigu salaam ninkaagu galabtu markuu yimaado, mar alla markuu soo laabo. Waquulii lahu, u dheh, waxaad u sheegtaa yuqayir catabata baabi, gurigiisa catabadiisa ha bedele, albaabkiisa ha bedele. Ama catabada waxaa la meesha markii albaabka laga bixaya ee maaragtay cagta reebaysa ee laga tillaabsado, isteebkaa hoosena waa la yidhaha gulaadni iyo catabana waa la yidhaha, ama albaabka weyn oo dhan baa cataba la yidhaha. Waquulii lahu, u dheh yuqayir catabata baabi, guriga albaabkiisa ha bedela, guriga albaabkiisu safety ma aha, ma fiicne eh, albaab fiican ma ahae, bedel ku dheh. Falamaa jaa Ismaaciil markuu yimaaday, kaannahu aanasa shay-an, waa isagoo wax dareemay, inuu wax dareemay aad moodid, ilaa nabinimadii iyo wixiina way ku soo socotaa. Faqaala wuxuu yidhi hal jaa'akum min axadin, ma qof baa idiin yimid maanta reerka, ma qof baa yimid? Qaalad waxay tihi nacam, haa, qof baa yimid. Jaa'anaa, waxaa noo yimid sheekhun kada wa kada, duq caato oo rafaasan oo gar weyn oo noocaa oo nooc oday noocaas ayaa noo yimid bay tiri. Oo yani si xaq yani oday baadiye wuxuu yahay ma aqaane, rafaasan oo gar weyn oo noocaas. Fasa'alanaa, wuuna na su'aalay, canka, aduu naga kaa wareys, aa odaygii reerku yidhi. Fa akhbartu, waan u sheegay meelahaas ku maqan tahay. Wa sa'alanii, wuu i su'aalay, kayfa ceeshuna, noloshanadu sida ay tahay. Fa akhbartu, noloshanadana waan uga warramay, anna annagu fii jahdi wa shida, dhibaato iyo rafaad iyo mashaqo iyo dulli inaannu ku nool nahay oo annaan dhaqneen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil fahal awsaak bishayin, waxuu kaala dardaarmay miyaa jira? Qaala waxay tihi nacam, amaranii, uu i amray, an aqra'a calayki salaam, inaan salaan aan kuugu salaamo, iigu salaam uu ku yidhay, horta salaamtiisa iga guddoon, wuu ku soo salaamahay odaygaas. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay, wuxuuna kaloo ku yidhi, ilaa ayadu ma fahmine, qayir catabata baabik, albaabka gurigaaga albaabkiisa bedel ku dhe uu ku yidhi, waa inaad beddeshaa guriga albaabkiisa, naga bedel iyuu yidhi, ha bedelo u sheeg. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil daaka, odayga aad sheegaysid, abii, aabbahay weeyaan. Qofka aad tilmaamaysid waa aabbahay, ma og Ilaahay baa ogeysiinay ama waa loo waxyood ama already nabinimadii way ku bilaaban. Waqad amaranii, uu i amray, an ufaaruquka, inaan kala tagno oo aan ku faaruq ayuu i amray. Fur buu yidhi, albaabkana sheegay, albaab la bedeli ma jira, albaabku waa adiga eh, iska bax, reerkiinna aad. Alxiqii, haleel, biahlik, ehelkaaga haleel. Ereyga la yidhaha alxiqii biahlik, culimmadu waxay yidhahdaan haddaad tidhahay gabadha reerkiinna aad, iga tag, reerkiinna qabo, tag reerkiinna aad, sariix ma aha, waa kinaayo, waa fasir baa loo baahanya. War gabadha reerkiinna aad markaa leedahay, wax noo kaalmiya dhaqaaliya wax noo soo weydiin baad ka waday, xoogaha maad buuqannagaan isku badnay, meeshaa ku soo nasan maad ku wadnay, cidda soo ziyaara maad ku wadnay, waan ku furay ee bax maad ku wadnay, sheeg baa la leeyahay, noo fasir waxaad ka waday. Haddii la yidhaha reerkiina aad, Reerkiina qabo hadduu qofku yidhaa ma afurnii caadi markaaba hore lagagama soo boodahay. Fasir bay u baahan ujeeddada iyo wuxuu la niyooday. Alxiqii biahlik, reerkiina qabuu yidhi, aad reerkiina. Faطallaqaha, markaasuu furay. Watazawaja minhum, isla reerkii haddana ka guursaday. Ila nin wax loo diidi kara ma oo waa nin dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo wixigiisa laga helay. Faطallaqaha, ayadii uu furay. Watazawaja minhum, ayagii watu kale ka guursaday, ukhraa tu kaleen. Falabisa canhum, uu ka daahay Ibraahiimu Ibraahim, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono ayuu ka daahay. Uma ataahum, waa u yimaaday, bacdu, markaa ka bacdi wuu u yimaaday. Falam yajid, ma helin. Markii labaadoo uu yimaadayna lama uuna kulmin Ismaaciil. Fadakhala calaa imra'ati, haweenaydiisii uu soo galay tii labaadoo uu guursaday. Fasa'alaha canhu, uu ka wareystay, aaquu yidhi odaygaagi. Faqaalad, waxay tidhi: kharaja yabtaqi lana, irsaaqad buu noo raadiyey oo uu qaraab tegey, uu naga maqanya. Qaala wuxuu yidhi: kayfa antum, xaaladdiinna ka warrama, noloshiinna. Kayfa antum, see tihiin, xaaladdiinna ka warrama. Wa sa'alaha can ceeshihim, ceeshkoodii wuu su'aalay, noloshooda iyo wahay'atihim, xaalkooda. Faqaalad, waxay tidhi: naxnu bikhayrin wa sacat, annaga khayr iyo barwaaqa iyo waasic iyo wax cariiri ma qabno, wax dhibaato ma qabno, waa Ilaahay waa noo nimceeyey, waa barwaaqaysanna. Wa asnad, way ammaantay, cala Allahi, Ilaahayna way ku xamdisay, way ammaantay. Faqaala wuxuu yidhi: maa dacaamukum, maxaad cuntaan, cuntadiinnu maxay tahay, cunto noocee cuntaan? Qaalad, waxay tidhi: allaxmu, hilib baan cunnaa, cuntadana raashinkanagu waa hilib, waa ugaadhi ugu soo ugaaranay. Qaala wuxuu yidhi: famaa sharaabukum, maxaad cabtaan? Qaalad, waxay tidhi: almaa, biyaan cabnaa, biyo madow biyaan cabnaa iyo hilibkaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: allaahuma baarik lahum fi allaxmi waalmaa, Ilaahu hilibka iyo biyaha Ilaahu u barakee, caafimaadna ku sii, ee maarata caloolqabad iyo daaqurun iyo jirri iyo dhibaatana ha kala kulmine, Ilaahay u maaragtay u wanaaji oo u barakee biyaha iyo hilibka. Qaala nebi wuxuu sal alay wasalam: walam yakun lahum yowmaidin xabu, wax badara ma ayna haysanin biyaha iyo hilibkaa mooye. Walow kaana lahum, hadduu u sugnaan lahaa waxaan biyaha iyo hilibka aan ahayn, dacaa lahum fiihi, waa u duceen lahaa, waa ugu duceen lahaa waxa kale u weheliyana. Qaala wuxuu yidhi: fahumaa, labadaas, nabigu wuxuu laa yakhluu calayhima, lama khaali noqdo, lama keli noqdo, axadun bikayri Makata, meel aan Maka ahayn biyi iyo hilib qof maaragtay lama keli noqdo oo raashin kama dhigta, ilaa lam yuwaafiqaa, noloshiisa iyo caafimaadkiisa ma waafaqahayaan, ma kawargareynhayaan hilib iyo biyo keliya meel aan Maka ahayn oo looga dhaqmi karo oo ee maaragtay lagu caafimaad lagu noolaan kara ma jira. Qaala wuxuu uhi: faidaa jaa'a zawjuk, Nabi Ibraahim wuxuu ninkaagu markuu yimaado, faqra'ii calayhi salaam, salaan iga gaarsii, wa murii bihi, amar, yahbut, ha sugo, catabata baabi, guriga albaabkiisana ha bedelin uu ku yidhi iyuu ku yidhi odaygaas. Waa aabbihi, isma uuna sheegin. Ha guriga albaabkiisana sidiis ha u dhaafo. Tii horena muxuu yidhi? Guriga albaabkiisa ha bedelo odaygu markuu yimaado u sheeg. Wa murii, far, yuhbit, ha sugo, catabata baabi, guriga albaabkiisa. Falamaa jaa'a, markuu yimid Ismaaciil, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axadin, qof maa idiin yimid, qof maa idiin yimid? Qaalad, waxay tidhi: nacam, haa, qof baa noo yimid. Ataanaa sheekhun xasanu hay'ad, nin oday ah oo aad u suurad wanaagsan, dhismihiisi iyo quruxdiisi iyo nuurkiisa alla yaabi ayaa noo yimid. Wa asnad calayhi, way ammaantay. Fasa'alanii, wuu su'aalay, canka, xaggaaga. Fa akhbartu, waan u warramay xaaladaan meelaha ku maqan. Fasa'alanii, wuu su'aalay, kayfa ceeshunaa, sa habnololeedkanaga iyo noloshanadu wax naga weydiiyey. Fa akhbartu, waan u sheegay, anna annagu bikhayri, khayr iyo barwaaqaya nicmo inaan ku sugannay. Qaala wuxuu uhi: fa awsaaka bishayin, wax uu kaala dardaarmay ma jira odaygaa? Qaala waxay tihi: nacam, huwa yaqra'uka calayka salaam, kow uu ku soo salaamay, wayaamuruka, wuxuu ku farahayay, an tuhbita, inaad sugtid, catabata baabik, albaabka guriga inaad faraha ka qaadid oo aanad bedelin oo aanad taabanin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil: daaka abi, odaygaa aad sheegaysid ogow waa aabbahay, wa anta adiguna alcatabatu, albaabka uu sheegayana adiga weeyaan. Amaranii, wuxuu i amray, an amsakaka, inaan ku haysto oo aan ku furin ayuu i amray. Uma labisa, wuu nagaaday, canhum xaggooda Nebi Ibraahim, maa sha Allah, intuu Ilaahay doono iyuu ka daahay. Uma jaa'a bacda daalika, uu yimaaday, wa Ismaaciiluna yabrii, uu qoranaya, nabla, leeb uu qoranaya, leebkii uu ku ugaarsanaya, la waxaanu u sugnaaday walaas u sugnaaday, taxta tooxati, geed hoostiisa uu ku qoray, qariiba min Zamzam, meel Zamzamka u dhow uu maadna geed hoostiisa uu gamuunanay, fallaarihi uu ku ugaarsanay uu ku qoranayay ayuu tookadii saddexaad iyuu la kulmay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaama, wuu istaagay, ilayhi, Ismaaciil uu istaagay, ilayhi, ilaa abiihi. Fasanaca, way suubiyeen, kamaa yasnacu alwaalidu bilwaladi, waalidku siduu ilmihiisa ku sameeyey, walwaladu, waladkuna, bilwaalidi, waalidkiisa uu ku sameeyey. Way ishangareeyeen, way ismucaanaqeeyeen, hag bay isa siiyeen. See ku ogaaday? Suu waagii meesha ugu tuuray muuna arag Nabi Ibraahim.
Nabi Ismaaciilba waa nabi, Ilaahay baa nabi ka dhigay. Ee maxaa ku iraayey ee uu ogaaday waxyi iyo inuu ku soo socdiyo uu dareemay, uu ogaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilow, in Allaha amaranii, wuxuu i amray biamrin, arrin buu i faray, arrin buu i amray Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil: fasnac maa amaraka rabbuk, Rabbigaa wuxuu uu ku amray oo kuu diray aabba samee, suubi. Waad i dayrisay iyo meel baad iga duurtay iyo habar sinkarmaadad baa isoo korisay iyo waana nacday iyo muuna la imaanin. Wuxuuna wax alla waxaa rabtay aabba oo Ilaahay ku faray samee. Qaala wuxuuna wa tuciinunii, Nabi Ibraahim wuxuuna waad iigu kaalmeynaysaa arrintaa. Qaala wuxuuna Nabi Ismaaciil: wa uciinuka, waan kuugu kaalmeynayaa, gacan baan kugu siinayaa wax kasta. Qaala wuxuuna fa ina Allaha Ilaahey amaranii, wuxuu i amray an abniya, inaan dhisa haahunaa goobtan beytan, inaan guri ka taago oo beed Ilaahay ayuu Ilaahay amray. Wa ashaara, uuna u ishaaray, farta ugu fiiqay, ilaa akimati taag meesha murtaficad oo dhulka ka sarraysa, meesha dusheeda inaan guri ka taago oo beed Ilaahay ah ayuu Ilaahay amray, adiguna waad iigu kaalmeynaysaa. Calaa maa xawlahaa, taaggan oo waxa ayada ku hareeraysan ka sarreey ayuu amray. Qaala wuxuuna marka cinda daalika, marka ayada rafacaa, kor bay u qaadeen, way taageen alqawaacida, as'aaskii oo min albeyti, beydkii ka mida ayay kor u taageen. Fajacala Ismaaciil wuxuu bilaabay ya'tii bilxijaarad, inuu dhagaxaad u soo aruurinayo, wa Ibraahiimu, Nabi Ibraahiimna yabni, uu dhisaya. Nabi Ismaaciilna shaqaalu u noqday, Nabi Ibraahiimna fuundigii uu ahaa beedka dhisaya. Xataa idaa irtafaca albinaa, ilamaa dhismihii ee kor u qaadaan, jaa'a uu yimaaday bihada alxajari dhagax, jaa'a bihada alxajar, xajarkan uu la yimid. Fawadaca lahu, waa u dhigay xajarkan oo maqaamu Ibraahim la yidhaah ayuu u soo dhigo, jaraanjaro u noqonaya, marna kor ula kacahayo sidii wiishkii maasha liftida foor liftida, marna hoos ula soo degaysa. Dhagaxaasuu u keenay Ismaaciil. Fajaa'a bihada alxajar uu leeyahy, fawadaca lahu, waa u dhigay. Faqaama calayhi, dhagaxii uu fuulay Nebi Ibraahim oo uu ku istaago jaraanjaro, sallaan uu ka dhigtay jaraanjaro. Wahuwa asaga waa yamni, uu dhisaya, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna yunaawilu, u laalaacayo, uu siisiinay alxajaara, dhagaxaadna uu siisiinay. Wahumaa labadooda yaquulaani ilayhi: rabbanaa, rabbigeena, wataqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayow maanta adiga kii ducada aqbalhayaad nahay oo og wax kastaba, Ilaahou naga aqbal oo naga jirtay. Subxaanaka Allah.